Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xil wareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay, diblomaasiyaddii waa ku cayaarayaa. Ra-iisul wasaare lacagtaa taabanaya lama arag, bangiga dhexe ajnabi gelinaya lama arag. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid.